Iiraan waxay markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay si aanbaqaadidda wadaxaajoodada nukliyeerka ee ay kula jirto quwadaha caalamka, gaar ahaan wadahadallada aan tooska ahayn ee ay Maraykanka la waday toddobaadadii lasoo dhaafay. Xukuumadda Tehraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal aan toos ahayn oo ay la sii anbaqaado dalka Maraykanka si xal looga gaadho, islamarkaana heshiis ugu dambayna la iskula qaato dhaqangelinta heshiiskii 2015 ay Iiraan la gashay quwadaha caalamka ee la xidhiidhay xakamaynta hubkeeda nukliyeerka. Waddamada ay heshiiska la gashay waxay kala ahaayeen Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalka Jarmalka. Danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay Majid Takht Ravanchi ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in loo baahan yahay si aanbaqaadidda wadaxaajoodka nukliyeerka si heshiis loo gaadho. Kubaddu waxay imika la taallaa dhanka Maraykanka. Haddii aanu Maraykanku u dhaqmin si mas-uuliyada, ma jiro wax heshiisa oo la gaadhi doonaa, ayuu yidhi danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in wadahadalladii ugu dambeeyey laga gaadhay natiijo wanaagsan, balse loo baahan yahay in halkaas laga sii wado. Xakinta ku timi wadahadallada ayay Iiraan ku sheegtay tallaabo meesha ka saari karta horumar kasta oo hore loo sameeyey. Dhanka kale, waxay Tehraan intaa kusii dartay inay la xidhiidhay waddamada kale ee Yurub ee hore heshiiskii 2015 ugu jiray si Maraykanka mar kale miiska loo soo fadhiisiiyo looguna qanciyey inuu ku soo laabto heshiiskaas oo uu ka baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump sannadkii 2018, isagoo Iiraan dib ugu soo rogay cunaqabataynta. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Joe Biden ayaa hore u ballanqaaday inay diyaar u tahay in Maraykanku uu ku soo laabtay heshiiska 2015 Iiraan lala galay, balse shuruudaha ay kala wataan labada dhinac, waa Iiraan iyo Maraykanke, ayaa gaabis ka dhigay dadaalada dib loogu dhaqangelinayo heshiiska nukliyeerka Iiraan ee sannadkii 2015. Iiraan waxay ku doodaysaa inay heshiiska dhaqangelin doonto, balse ka hor dhaqangelinta loo baahan yahay in dalka Maraykanku heshiiska kusoo laabto kana qaado cunaqabataynta, xilli uu Maraykanku heshiiska isagu markii hore ka baxay. Dhanka Maraykanka, xukuumadda Washington waxay iyaduna qabtaa in Iiraan ay ku soo laabato dhaqangelinta heshiiska, kadibna uu Maraykanku heshiiska ku soo laabanayo, Iiraanna laga qaadayo qayb ahaan cunaqabataynta dhaqaale ee saameynta xooggan ku yeeshay dhaqaalaha waddanka Iiraan. Iiraan waxay sannadkii 2018 qayb ahaan ka baxday heshiiska, iyadoo kordhisay xaddiga yuraniyamta ah ee ay farsamayso, arrintaasoo keentay walaacyo ay dunida kale ka soo saartay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.